Halkan waa magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dadkii ku noolaa waa ay barakaceen kadib fatahaadda xooggan webiga Shabeelle ka geystay gudaha magaaladan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xaaladda dhabta ee caawa ka taagan magaalada Buuloburte iyo dhibaatooyinka ay wajahayeen bulshadii magaalada ka barakacday. Kuwan waa ciidamada Jabuuti, waxay biidhaamin u sameeyeen bulshadii ka barakacday magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dadkan waxay ka barakaceen biyo, sidoo kale ma haystaan wax biyaha ay cabaan. Ciidanka Jabuuti Hiilwalaal waxay bilaabeen in dadkan ay siiyaan biyo oo booyado biyo loogu shubo, inkastoo aysan ku filnayn tirada qoysaska ee barakacday iyo biyo dhaaminta ay sameyn karayaan ciidanka Jabuuti ilaa hadda. Magaalada waxaa ka go'an adeega korontada. Dadka kooban ee ku haray waxay wajahayaan koronto la'aan, sidoo kalena biyaha magaalada dhex soconaya ma ahan kuwo ay isticmaali karayaan, ceelashiina waa ay go'een. Dhacdooyinkaasi waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadda ku dhufatay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Magaalada sidoo kale waxaa halis ku jirta inay go'do buundadeedii, maadaama biyo awood badan xilligan buundadu ay dhexda u hayaan. Sidoo kale waxaa ku jira geedo badan oo webiga Shabeelle uu soo qaaday, isla markaana buundadu ay celisay. Isbiirsiga awoodda biyaha iyo geedahan xadmiga weyn waxa ay sababi karayaan in buundadu ay go'do. Waa marinka ugu muhiimsan ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in buundada hore ay u qabtay jug, maadaama qarax uu ka dhacay oo qayb ka mid ah buundada hore ay u duntay, dhismana muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku soconayay, walow meel gabagaba ah uu marayay. Dhismaha gabagabada marayay iyo buundadan oo sanado badan jirtay, waxaa laga cabsi qabaa in ay dumiyaan awoodda xooggan ee biyaha webiga Shabeelle uu wado. Buuloburte waxay dhibaatada kala siman tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo bulshada ku nool badi sidoo kale ay barakaceen. Dadku waxay dalbanayaan inay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bulshada, oo ay ugu horeyso adeega caafimaad, marakaneecooyin, biyo nadiif ah oo ay helaan ayaa ugu muhiimsan. Qaybtoodna waxay sidoo kale u baahan yihiin in magaalada laga daadgureeyo, maadaama isku socodka gaadiidka uu istaagay, waxa kale la isticmaali kara ay tahay doomo.